Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Turkiga oo god dheer ku riday rajadii Xasan Sheekh Maxamuud, taageerayna heshiiska Itoobiya ee aqoonsiga Somaliland. Shakhsiyaad ka tirsan Villa Soomaaliya oo hoos kala shaqeynaya Abiy Axmed, xiisadda muranka badda oo xoogeysatay iyo Siciid Deni oo tallaabo culus qaaday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Turkiga ayaa god dheer ku riday rajadii Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu taageeray heshiiska Itoobiya ee aqoonsiga Somaliland ku salaysan. Erdogan iyo dowladdiisa mar kale waxay u muuqdaan inay ka dhex macaashayaan khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya, xilli dalkeenna ay la sicdeen heshiis difaaca badda ah. Haddana Erdogan iyo dowladdiisu waxay mar kale taageereen mowqifka Itoobiya ee ku aadan aqoonsiga dowladnimo ee maamulka Muuse Biixi. Xogaha hoose ee la helayo ayaa waxay sheegayaan in ay Turkiga dooneynin in ciidamo ay soo geliso xeebaha Soomaaliya, sababo la xiriira in Itoobiya cilaaqaad wanaagsan uu kala dhexeeyo. Arrintaasna waxaa hore u caddeeyey wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya, kaas oo si cad u sheegay in uu Turkiga heshiiskooda sabab u noqon doonin khilaafka labada wadan ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Safiirka Turkiga u fadhiya Itoobiya ayaa la sheegay inuu taageeray mowqifka Itoobiya ee ku aadan in Somaliland dal gaara loo aqoonsado, maadaama ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, sida iyaguba ay ku doodaan. Waa dhabar jab kale oo weyn oo Turkidu ay ku sameysay dalkeennan Soomaaliya. Khiyaanooyinka Turkida ay isticmaalaan ayayna qayb ka tahay marka la fiiriyo in laba wadan oo saaxiib dhow ay leeyihiin ay mid u xagliyaan. Maaha markii ugu horreysay, balse waa arrin lagu yaqaano Ankara. Balse arrintan mar kale waxay dowladeenna u diraysaa fariin cad oo ku aadan in ay ka waantoobaan la xiriiridda Erdogan iyo dowladdiisa in la qangeliyo heshiiskii difaaca. Iyadoo heshiiskan uu dhacay mar hore, ilaa iyo hadda ma jiro wax tallaabo ah oo ciidanka Turkida dhanka Soomaaliya ay usoo qaadeen si looga hortago damaca Itoobiya ay ku dooneyso qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Hase yeeshee, waxaa hadda socda qorashooyin ay ku doonayaan Ankara inay ku wada hadalsiiyaan Muqdisho iyo Addis Ababa si ugu yaraan xiisadda hoos loogu dhigo. Sidoo kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankiisii ugu dambeeyey Erdogan uu kula qaatay Ankara wuxuu ka dalbaday in si degdeg ah loo soo diro cutubyo ka tirsan ciidanka badda Turkida si heshiiska loo dhaqangeliyo loona tababaro ciidamo Soomaaliyeed oo awood leh oo difaaci kara baddooda. Hase yeeshee, dadka falanqeeya diblomaasiyadda ayaa horey u sheegay in Soomaaliya khiyaano ay ku dhacday, maadaama aysan ka fiirsan heshiiska difaaca ay la galeen Turkiga, iyadoo uu jiro heshiis dheef wadaaga oo ka dhexeeya Addis Ababa iyo Ankara. Taas ayaana hadda banaanka usoo saartay in Turkiga uusan doonin inuu iska xumeeyo Itoobiya, sidoo kalena uusan rabin inuu iska xumeeyo Soomaaliya. Haddana in safiir Turkiya uu si cad u sheego inuu taageersan yahay madax bannaanida Somaliland waa qadiyad muujinaysa heerka Ankara ay ka taagan tahay xadgudubka Itoobiya, ayna suuragal ahayn in baddeenna uu difaaco. Weli ma aysan dhicin waddan waddan kale kuu difaacaya ama waddankaaga kuu difaacaya. Se yeeshee, waxay u muuqataa in heshiiskii lala galay Turkiga uu ahaa mid lagu fududaaday marka la fiiriyo tallaabooyinka ilaa iyo iminka la qaaday. Dhinaca kale, saraakiil sarsare oo ka socda dowladda Itoobiya ayaa la kulmay wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo ay ka wada hadleen iskaashiga amniga ee labada dhinac. Waxaana xoguhu caddaynayaan in saraakiishan toddobaadkan kasoo laabteen magaalada Oog ee gobolka Sool oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Sidaas oo kale, saraakiishan ayaa tegay Buuhoodle ilaa deegaanada xuduudda ee gobolka Doolo oo ay kala hadleen dadka deegaanka. Waxa ay ugu yeereen inaan deegaan kale looga duuli karin gudaha dalka Itoobiya. Waxay u muuqataa in Itoobiyaanku durba ay bilaabeen dhaqangelinta damacooda ku aadanaa dowladnimada Soomaaliya inay fashiliyaan iyo in awood ay ku qaataan qayb ka mid ah biyaheena Soomaaliyeed. Soomaaliya mar kale waxay raadinaysaa saaxiib istiraatiiji ah oo ugu yaraan ka hortaga damaca Turkida ay ku boobayaan baddeena Soomaaliyeed. Dhinaca kale, xogaha la helayo ayaa sheegaya in shakhsiyaad ka tirsan Villa Soomaaliya ay si hoose ula shaqeeyaan Abiy Axmed iyo dowladdiisa Itoobiya.
Xogo sirdoon oo aan helna ayaa muujinaya in saraakiil Villa Soomaaliya ka tirsan xiriir wada shaqeyneed iyo xogo ay u dusiyeen Abiy Axmed, iyadoo la sheegay in uu jiro gacansaar ka dhexeeya labadaasi kooxood ee ku sugan villada iyo Itoobiya, waxayna mar kale arrintan dhabarjab weyn ku noqonaysaa damaca dowladda ee ku aadan in Itoobiya laga saaro dhulkeennan Soomaaliyeed. Saraakiishan Villa Soomaaliya ka tirsan ee la shaqeynaya Abiy Axmed ayaa ilaa iyo hadda la shaacin magacooda, balse waa arrin muujinaysa in ay hoos ka wada xiriirayaan kuwo diirka Soomaali sheeganaya balse cadowga nooga heelinaya. Haddana arrintan mar kale waxay abuureysaa qadiyad iyo tuhun weyn oo ku aadan jiritaanka dalkeenna iyo dowladnimadeenna in halis weyn uu ku jiro. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa looga fadhiyaa ka baaraandegidda dagaalada istiraatiijiga ah iyo kuwa u shaqeynaya ee Itoobiyaanka ee dabadhilifka ee ku sugan gudaha madaxtooyada in la sifeeyo, sidoo kale bannaanka loo saaro safaaradda Itoobiya ee gudaha Villa Soomaaliya ku dhex taalla. Haddii kale waxay noqon doontaa arrin Soomaaliya ay ka shalayso haddii indhaha arrintan ay kasii eegato. Ugu dambeyntiina, xiisadda muranka badda ayaa hadda sii xoogeystay, waxayna u muuqataa in Itoobiyaanku ay helayaan taageero caalami ah oo ku aadan in ay diblomaasi ahaan soo xoogeysanayaan, taasoo hadda weji kale u yeelaysa dagaalka diblomaasiyadeed ee Muqdisho iyo Addis Ababa. Ugu dambeyntiina, Siciid Deni ayaa qaaday tallaabo siyaasadeed oo kulmisay saddex arrimood oo xasaasi ah. Hogaamiyaha dib loo doortay ee Puntland Siciid Deni ayaa dhowaan soo dhisay xukuumad ka kooban 21 wasiir. Siciid Deni ayaa dib isaga dhigay magacaabista ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha, kuwaasi oo la sheegay in weli muran badan uu ka taagan yahay. Saddex dhinac ayaan ka eegaynaa xukuumadda uu dhisay Siciid Deni. Waa midda koowaad ee abaalmarin oo uu siiyey shakhsiyaad saaxiibkiis ahaa oo xukuumadda uu ku soo daray, sida Cabdi Faarax Siciid Juxa. Deni wuxuu mar kale Juxa ku soo celiyey kursiga wasiirka arrimaha gudaha iyo federaaliinta ee maamulka Puntland. Sidoo kale wasiirka raafinta ayuu mar kale ku soo celiyey Maxamuud Ciidiid oo Siciid Deni dartiis dagaal ba'an u galay intii lagu jiray doorashada. Midda labaad ayaa ah inkiraadda Khaatumo. Dhinaca labaad ee laga eegay xukuumadda Siciid Deni waa reerka dhistay maamulka la yidhaahdo Khaatumo. Horey iyada oo dhaqanka Khaatumo ay u sheegeen inay toos uga baxeen maamulka Puntland oo aanay xildhibaanadii ay maamulkaasi ku lahaayeen soo xuli doonin, ayuu Siciid Deni isagu qortay 17kii xildhibaan ee beeshaasi ku lahayd baarlamaanka Puntland. Midda saddexaad ayaa ah indho federaal. Dhacdada saddexaad ee xukuumadda Siciid Deni ka dhex muuqata ayaa waxay tahay xubnaha heer federaal soo noqday ee haddana xukuumaddiisa qaybta ka ah. Juxa hore ayuuba u haystay, haddana wuxuu soo qaatay Siciid Qorsheel oo uu ka dhigay wasiirka caafimaadka, Cabdulaahi Bile oo uu ka dhigay wasiirka duulista hawada iyo Daa'uuda Bisinle oo uu ka dhigay wasiirka qorsheynta Puntland. Saddexdan xubnood ayaa dhammaan horay wasiiro uga soo noqday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Galmudug iyo Hirshabelle ayaa sidan oo kale waxay kal hore xubno ka yimid federaalka ka dhigeen wasiiro maamul goboleed. Deni ayaa hadda u muuqda inuu dhisay xukuumad tayo leh, islamarkaana dagaal la geli karta dhanka iyo federaalka iyo Xasan Sheekh, taasoo ay hadda u hirgelayso damiciisa doorashada 2026. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.